Muxudiin, aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan mar labaad wada kulanno maanta. Runtii ururka inuu samaysmo waxaa keenay baahiyo dalka ka jira oo aan isleenahay allaylehe waxbaad ka qaban kartaan, waxbana waa ka bedeli kartaan haddii aad ururkaa samaysaan. Waana urur aan ugu talagalnay Soomaali oo aan ahayn urur region, inkastoo aan anigu hadda ahay nin Puntland ku abtirsadaa, misena Xamar baan ku koray, Xamar baan ku dhashay. Waa garan karnaa Soomaaliya waxaa isu keeni kara inay tahay in minkoone minkoone la wadaagi karo afkaar soomaalinimo ah. Ururku urur kasta afkaar buu leeyahay. Afkaarta aan hadda annagu aan ka leenahay ururkan waxaan doonaynaa Soomaali mid ah. Midnimadu waa muqadas, waa waxa ugu horeeya oo la rabo in la helo. Inaan helno Soomaali midaysan, sharcigii ay isu keenay ama social contractigii isu keenayna xajista oo ayagu ilaalsada. Waxaan aaminsannahay shacabku inuu yahay mulkiilaha dalka iyo nidaamkiisaba. Aragti noocaasa ayaa annagana wada. Qof kasta oo Soomaali ana waa u furan tahay dibad iyo gudaba. Hadda ururku waa urur waxaan soo samayn foundationkii aasaaska ahaa. Ma ahan urur hadda anigu hadda guddoomiyaan ka ahay, laakiin guddoomiyihii kumeel gaaraan ka ahay, waayo ku difulin oo kumeel gaara ayaa jira. Waxaan u soconnaa marka in Soomaaliya min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni aan gaarsiino ururkan in ay ka soo qayb galaan kuna ilaalsadaan midnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka dowliga ah oo markaa lagu heshiiyey. Hadda haddaan kaaga sheekeeyo ururkan, waxaa la bilaabay 2023. Waxaa bilaabay in yar oo dhowr qofood oo isu tegay oo aan is aqoon oo qaarada kala fog ku kala nool. Xalay waa ogeed, Australia laga soo hadlayay, Denmark baa laga soo hadlayay, UK baa laga soo hadlayay, Sacuudi Arabia laga soo hadlayay, Soomaaliya laga soo hadlayay, North America aan joognaana xafladda lagu qabanayay. Dadkaas ideology baa isu keentay. Dad is arkay ama is yaqaana uma badna, oo anigu hadda haddaan ku iraahdo dadkaas waxbaan ka aqaanaa, waxaan ka aqaano waa wax aad iyo aad u yar. Waa dad aragti isu keentay, waxaana doonaynaa aragtidaas inaan Soomaali ku baahino. Horta mudnaanta ugu horeysa waxaa noo ah midnimo. Midnimo waa waxa keliya oo maanta Soomaaliya ay u baahantahay. Soomaalidu waa dad entrepreneurial ah, iyaguna isma haystaan qabiil ahaan, laakiin midnimadiibaa waxaa baabi'inaya institutionkii dalka oo midnimada laga saaray, institutionkii dalka oo midnimada la diriraya, institutionkii dalka oo aan ahayn sharci ahaan iyagoo u taagan, misena aan ahayn wax functionable ah. Document ahaan waa u joogaan, laakiin substance ahaan iyo shaqo ahaan ma jirto. Kolka waxa aan doonayno oo ugu horeysa waxaa weeye dadku inay isbedelaan, dadku inay yeeshaan qiyimkii iyo moralkii iyo valuegii. Moral waxaa weeye waxaanu waa xun yahay ka leexo, waxaana waa wanaagsan yahay. Dal kastana waa leeyahay wax u ah moral value standard u ah oo wax khalad ku sheega, waxna sax ku sheega. Inaan dadkaa aan dib saa u hanano, dusnana dalka in ay iyagu ay leeyihiin, institutionkana inay dhowrtaan ay iyaga tahay, aynan ahayn institutionka haddii lagu khaldamo oo sima khaldan loo wato inay yidhaahdaan maya, sidaan ma ahan waxaan ku heshiinay institutionka iyo dastuurkaan ku heshiinay, waxaasuna farayaa. Ay ayagu ceshan karaan oo tilmaaman karaan, iyagaa iskale, iyagaa dhowri karaa. Wuxuu kaga duwan yahay walaale ururka Midnimo, saad ka aragtay ururada badanaa shaksi iyo laba shaksi oo wata iyo bay ku yimaadaan. Laakiin ururkan waa urur aan ka fekeray. Anigu hadda waan ka soo shaqeeyey ururo fara badan, laakiin kan wuxuu iiga duwan yahay kuwa kale. Kan waxaan isugu nimidnay afkaar baan isugu nimid, region isuguma imaan, afkaar baan isugu nimid. Afkaartu marka ay kala duwan tahay oo different Inclusive ay tahay oo different angles ka imaanayso, waxyaabo badan oo badan oo badan oo adiga shakhsi ahaan kaa maqan baa meesha imaanaya. Kolka horta taa waa uga duwannahay. Tan labaad aan uga duwannahay waxaa weeye, ma nihin ama hadda ma lihin annagu doorashadan 2026 baa dan inaga haysaayo u orda. Waxa ugu horeeya waxaa weeye in aan dalkii dadkii aan educate garayno oo aan dadkii aan tusno waxa saxda ah, aan soo celinno wax la yidhaahdo political cultureka, in dadka la baro. Political cultureku ma ahan wax igu soo booda, waa wax la barto oo evolving ah oo iskuulaadka laga dhigtaa, faamiliyada iyo guriga hoosaa laga soo baxay oo laga soo bartaa. Qofku markaa wuxuu garan karaa waxa policieska dalka ka socda sida u shaqaynayaan, akhlaaqiyaadka ay leedahay, characteriska ay leedahay, moralska ay leedahay, waxaasoo dhan buu fahmayaa. Inuu marka wuxuu noqonayaa qof engaged ah. Hadda waa aragtay wadamo fara badan oo adduunka ka tirsan, Mexicadana ka mid ah, naive waxaa la yidhaahdaa political culture, aad ugama qayb galaan. Laakiin marka aad fiirisid North America oo kale ama Western Europe oo kale, inta kale waxaa arkaysaa dadku way u soo jeedaan, waxayna ku xisaabtamayaan qofka ay dooranayaan iyo xisbiga ay dooranayaan inuu wato valuegii iyo characterkii uu leeyahay ee dalka uu ku horumari lahaa siyaasaddiisa ayay eegaan. Kolka waxyaabo badan baa jira oo aan doonayno. Marka ugu horeysa waxa la bedelo dadka ugu wanaagsan, sababtaa dhulku waa dhul wax responsible ka noqdu u baahan yahay dadkaa ka ah. Dadka marka waa inay bartaan mas-uuliyadoodii iyo citizenry wax la yidhaahdo, si ay u noqdaan dad patriotic ah oo patriotic u ah systemkooda suu ku hagaagi lahaa. Soomaaliya waa entrepreneurial, waad aragtay meel kastoo ay joogaan waa dad kas ka tegay dadka kale, Maraykanka, Canada, Europe, anywhere out, waa dad dhaqaaqay weeye. NASA dad noogu jiraa noo shaqeeyaan and all that. Waxaa weeye waxay u baahan yihiin keliya ummaddii in dib loo soo cesho oo lagu soo cesho in ay dalka iyo dadka iyagu ay leeyihiin, ayna lahayn dadka kan hoggaanka ah markaas. Ilaan hoggaanku wuxuu ka yimid laftigiisu dadku ka yimid. Ma dhici kartaa qof waa xumaan karaa, laba waa xumaan karaa, laakiin baarlamaan dhan oo xun meel kasta, mid gobol iyo mid kale, maamuladii iyo hogaamiyaashii oo wada xun. Xumaantu wax ma aha, wax kale ma ahan, waxaa weeye cultureka ay ka yimaadeen iyo guryaha ay ka yimaadeen baa u saamaxaya waxa dhacaya inay ayagu sameeyaan. Kolka waxaas waa inaan bedel. Annagu saasaan u soconnaa, uma soconno sida ururada kale oo leh annagu doorashaan gelaynaa iyo doorashaan ku gelaynaa iyo waxaas. Annagu uma soconno. First waxaa ah inaan dalka isbeddel ka sameyno. Wallaahi qofku hadda siduu rabu iska oran karaa hadduusan wixii uusan garanaynin. Federaal badanaa laba waxyaabood baa loo sameeyaa. Dal sidaad sheegtay aan isku af ahayn, isku qoomiyad ahayn, la rabo in ay wax ay wadaagaan loo sameeyo, waa loo sameeyaa. Sida Etoobiya oo kale waa ku fiicanta. Waa run, Soomaaliya waa dad isku sinjiya, isir ah, isku diin ah, isku luqad ah, isku soo jiri jiray weligood, isku dhex jira, isguursada. Laakiin maxaa keenay federalismka? Waxaa keenay waan isdilay. Sida aan isu dilay ummad 30 sano isdishay oo sidaa halkaa gaadhay oo kalsoonidii ay isugu soo noqon lahayn ee fogaatay, oo hadda aan ognahay xataa inaan la'nahay gobolladayadii ugu wanaagsanaa ee Somaliland ay tahay. Waxa la isugu imaan karo waxaa kow ka ah oo isagana qof labaad u ah waxyaabaha federaalka keeni kara inay isu keeni karaan. Sababtaa federalismka waxaa weeye trustigii naga xumaaday bay soo celinaysaa. Macnaha war waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Wax waa wada leenahayoo waddanka difaaciisa iyo natural resourceka iyo all that waa waxa aan wada leenahay, arrimaha dibadda iyo jinsiyadda iyo waa waxaan wada leenahay. Laakiin in waxa aan wada lahayn waxaa ka mid ah, war anigu haddaan ku burburay awal magaalo Muqdisho la yidhaahdaa la iga maamuli jiray, haddaan Jowhar ahay, Jowhar inaan noqdo anigu Hirshabeelle waxeeda maamulata Oo nidaamkeeda dowliga ah oo city counciladii iyo governorkoodii iyo maamulkoodii hoose, canshuurtoodii iyo iskuulkoodii iyo caafimaadkoodii iyo biyahoodii iyo intay Xamar ka sugi lahayd, Hirshabeelle inay waxayda samaysto waa wax ay gooni u leedahay, xaq u leedahayna weeye. That's waxa marka federalism keenay. Sida loo adeegsanayo baynan ahayn oo Soomaalidu u adeegsato. U malayn maayo hadda federal systemka Soomaaliya gobol aan Soomaali wada deganayn waa yaryahay. Ha ku kala bataan, ha ku kala yaraadaan, laakiin waa degan yihiin. Hadda anigu Puntland baan tagaa. Puntland Soomaaliya oo dhan baa degan, Soomaaliyo idil baa degan, oo xataa qaar baa waxay yihiin majority dadka aan hore u deganaan jireen ahayn baa ah, oo xisbiyadii doorashooyinka 36-dan ka soo qayb galay oo aan ka shaqeeyey. Waad yaabaysaa dadka ku soo baxaya oo tartanka ku jiro oo ku guuleysanayo oo maanta ah city council members waa ku jiraan. Qaar baa u tartamayay inay guddoomiye gobol degmo noqdaan, waana noqonayaan mustaqbalka hadday saa usii socoto, sababta ideology markay wax isu bedelaan oo degmadu ay fikrad iyo dadku isku raacaan, wuxuu waa isbedelayaan. Kolka federalismku waa waxa isu keeni kara, iskuna hayn kara, soona celin kara darastii ummaddu ay ka lumay, isu keeni kara. Waqooyi taas keliya kusoo noqon kadhaa. Runtii annagu waxaan ka taagannahay kow waxa xun oo hadda dhibka ah wax kale ma ahane, institutionkii professional constitutionka ahaa waa noo dhisan yahay. Haddii sida uu u dhisan yahay loo maamulo oo loo cayiliyo oo aan loo faragelin oo institutionskan saddexda branch oo dowladda ah, kuwa waxaan ka hadlayaa dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha gobolkaba, ilaa saddexda branch waa leeyihiin. Haddii institutionskaasu ay independent iyo sida constitutionku u qorayo looga shaqaynayo, waxaa imaan lahaa power of balance, nin madaxweynaha inuusan ku tigrafasheen dalka wixiisii. Laakiin sidaan xalay inii sheegayaba, dhibka jira waxaa weeye min tuulo ilaa iyo dowladda dhexe in lagu tumanayo institutionskii dadku ay samaysteen, inay ku cayaarayaan oo say rabaan ay ka yeelayaan. Haddaan anigu maanta aan noqdo anoo shiikha, waxaa tiri wadaaddaa soo maray, wadaad kasta hadduu yimaado oo usan helin sharci uu ka baqo, dad uu ka baqana uusan jirin, waxaa dhacaysa in uu saddexda institution siduu rabo asagu ka yeesho, isagu noqdo ninkii sharciga dejinayey, kii fulinayey iyo judiciarygiiba inuu noqdo. That's wax wax dilaya, waayo dadka bini aadanka ah, af Ingiriiska waxaa loo selfish in nature, waa naturally qofku inuu iska wax jeclaysto oo hungurigu iyo dahabka iyo quruxda iyo balaayada iyo waa la weyntaa qofka bini aadanka, waa shaydaan baa jiidaya. Haddaan ilaa diin ay ku celinaysa jirin, sharci aad ka baqaysa jirin, shacbi aad ka baqaysa oo jirin, walaale waa saan waa kusii jiraysaa, weliba waa kasii xumaanaysa. Maxkamadda dastuuriga ah waa maxkamadda interpretation ka samaysa sharciga oo enforce garaysa. Haddii baarlamaanku uu khaldamo iyo haddii executive khaldamaan oo constitutionka meel uga dhacaan, waa wixii qaban lahaa weeye. Kolka ma la doonayo in sidaan lagu jiraa, la doonayaa wax qabta oo ay ka baqaan bay rabaan, bayna rabin inay meesha keenaan. Waana wax constitution ku qoran waaye, waa three equal branch of government. Waxa diidi karaa in kii executive-kana la sameeyo, kii baarlamaankana la sameeyo, kii cadaaladda judiciaryna la diido, way caddahay. Dadkii dalban lahaana waa annaga shacabka ah, annaguna ma dalban. Kii meesha yimaadana ma rabo inuu booliskii xiri lahaa iyo maxkamaddii xiri lahayd asagu u magacaabo. That's the problem. Caqli miyaa in la yidhaahdo maxkamaddii dastuuriga ahayd lama samayn karo, dastuurkii baan dhammaystirnayn, waxaana samaynaynaa branchigii ayada la sinaa oo executive-ka iyo branchiga ayada la sinaa oo legislative-ka ah? Waa marmarsiyo, waa waali.
Wax saxana ma ahan, waa la samayn karaa. Soomaaliya ayadaa isugu filan inay isdifaacdo, umana baahna waddan shisheeye oo difaaca. Dhib iyo culays bayna ku yihiin kuwa hadda jooga oo intaasana joogay, culays bay ku yihiin amniga Soomaaliya. Waayo nin isagoo naftiisa meel ku ilaalsanayo meel yar loo diray, hadday wax qabanayaan waa horey wax qaban lahaayeen. Hadda Jubbooyinka joogaan maxay Shabaab ka dareen? Muqdisho iyo Koonfur bay joogaan, maxay Shabaab ka dareen? Puntland ma joogaan, waana nabad. Soomaalidu isaga filan inay dalkooda dibad iyo gudoba ay difaacaan haddii la helo midnimada Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay national qaran oo military ah oo Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay. Waa siyaasad un waxaanu waa in policy la isla ogol yahay, la isla raacaa, halkaasna lagu dhisaa ciidan qaran oo Soomaaliyeed. Wiilashan badda ku dhimanaya kuma dhinteen markii dugsiga ka soo baxaan haddii saraakiisha loo qori lahaa oo la abuuri lahaa ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo 50,000 ilaa iyo isaga sii kacaya hadba dhaqaalahaagu inuu yahay. Hadda waxaa la yidhi hanaga baxaan qolyahan meesha joogay dhowr iyo labaatanka sano oo African Unionka ah meesha joogay, misena kuwo kalea soo gelayaa la yidhi. Waxay kuu qabanayaan meel waxaa lagaa curyaaminayaa inaad wax dhisatidba. Waa ku yahay caqabad weyn bay ku tahay. Weliba dalka ma gasho dhaqaalahaas ku baxa oo meesha ku baxa badanaa dalka wax gala ma ahan. Oo hadda ma oran karo dowladda hebel oo hebel oo hebel lacagta ay bixisay barnaamijyadaasay ku bixisay. Wax la oran karo waa yaryahay marka laga reebo kuwa ciidamada iyo tababare iyo siiya. Runtii waxaan qabaa Soomaalidu waxaa ku socda oo saad sheegaysa dhab ah faragelin, laakiin faragelinta ayaa wada oo deliver gareeya, yaa bilaabay yaana wada. Soomaaliya natural resource fiican bay leedahay, oo hadday ahdaan macdan, dahab, batrool, kalluumaysi, strategic ahaan waa wadan very strategiga oo gacankii ku agnool. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa interestaa laga leeyahay, laakiin interestigii yaa fulinaya? Naguma soo duulin. Interestigii waxaa fulinaya aniga oo wadan wata oo aniga wax la iisoo tuuray, dhabarka laga soo rarbaaxay baa u fulinaya. Mid kale wuxuu u fulinayaa dowlad kale. Waxa wax fulinahayoo dhan waxaa weeye waa Soomaali oo deliver garaynaysa. Waxa joojin karana waxaa weeye hadda waxaan ognahay calaaqaadyo, heshiisyo aan baarlamaanku arag, shacabku ka warhaynin oo la saxiixay min gobol ilaa dowlad dhexe. Waa wax jira weye, waa waxaan wada ognahay. Maxay yihiin wax la saxiixay? What's that? Ma jira adduunka wax saas oo kale loola dhaqmo, ma jiraan. Waxa samaynayana waxaa weeye waa hogaamiyaasha dalka haysta. Wallahi Ruwanda wax badan baa laga baran karaa. Ruwanda waa ka fogey saad sheegayso arrimaha Soomaaliya oo kale. Dad isir wadaaga ma ahayn, dad luqad wadaaga ma ahayn, dad waxay ahaayeen haba yaraatee aan isu fayoobeyn. Laakiin Soomaaliya waxay ku dhimatay, bal adiguba ii sheeg, Soomaaliya oo hal isir ah oo hal dad ah oo hal luqad leh oo hal isku xaafad ahaa. Kaamba Amxaaraa deganeed, anna Xamar baan deganaa, waa ku dhalannay. Waxaan uga soo cararnay ma garan karnaa oo uga duwanayn dadkii meesha deganaa. Micnaha wax kale ma ahan, waxaa weeye shaydaan. Qofku marka uu nationalistic yahay, hadda raggii waagii Xamar saa u dhacday, haddii nationalism dad ah ay jiri lahaayeen waxbaa la badbaadin karay. Laakiin dadkii micnaha lahaana waa la dilay, dad caraysanna meeshu waa u hareen, shaydaanna waa ka shaqeeyey.
Soomaaliya sulux lama samayn, reconciliation looma fadhiisan haba yaraatee. Marbaa Cabdulaahi, Allah u naxariista, Cabdulaahi Yuusuf oo Xamar dad isu keeno kutub iyo Cali Mahdi mooye kutuba la isdhaafsada, laakiin reconciliation ma dhicin. Waan fiicnaynoo dad fiican baa noo xala ku dhalay, ilaan iska reer baadiyaan nahaye, dhaqankeenna ahay xala ku dhalay baan laga noqday. Dadkii yimid marka haddii ay garan lahaayeen waxa la soo maray inaan lagu noqon karin, hadda meeshii baa loo socdaa, meeshii aan 90-gii ka kacnay baa loo socdaa. Markaad aragto dowladdii, anigu qolana magacaabi maaye, oo amnigii, amniga waa mas'uuliyadda ugu sarreysa ay dowladdu ay gacanta ku hay inay ku haysatahay, ayadii amni darre ka samaynaysa gobolladii because of political reasons. Ya waxay ku tusaysaa Soomaaliya inayna dhoweyn ilaa dadkeedu, shacabkeedu patriotic noqdo, iskana qabto waxa xun oo dowladdiisa iyo wuxuu haysto ay ceshadaan. Anigu hadda waxaa oran lahaaba Soomaaliya laba u bannaan: in ay legislativeka, baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba inaan ka kaaftoonno oo aan nin madaxweyne ah 5-tii sano iska dooranno, committee election, ma aragti, commission oo sharci dejinana oo aan badnayn oo sagaalka dhowrka gobol oo hadda member stateska mid member ka socda baarlamaankalo ay noqdaan. Taa waa mid oo meeshaba laga saaro labada aqal. Taa waa wax la samayn karo. Haddii ayna taa dhicin, waa in institutionska saddexda ah loo sameeyaa commission ilaaliya legality-ga iyo sida ay u shaqeeyaan. Sharci ma ahan madaxweyne intuu asagu keeno sharcigii lagu shaqayn lahaa, labadii baarlamaan oo iyagu iska daba ansixin lahaa ama diidi lahaa ama isku celcelin lahaa hal meel la isugu keeno oo meel lagu ansixiyo, caqli ma ahan. Waana garanaynaa oo waxaa weeye waxaasoo dhan waxa keenaya waxaa weeye institutionka oo labadan baa isku wada darsamay, isku milmay, halna ah. Waxaana saddexdiiba madaxweyne u ah oo judiciary u ah oo u ah legislative waa madaxweynaha. Waana gobol kasta waaye, ma ahan dowladda dhexe keliya, waa gobol kasta. Waxaan rabnaa horta meel kasta waa naloo joogaa. Wuxuu ka dhacayaa kaan hadda halkaan ka samaynay oon ku daafurnay Minneapolis, wuxuu ka dhacayaa Ohio, wuxuu ka dhacayaa UK, wuxuu ka dhacayaa Stockholm, wuxuu ka dhacayaa Denmark, wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya. Oo hadda waxaan filayaa inuu Garow Gaalkacyo uu ka dhacayo by the end of this month inuu ka dhacayo oo xafiis ka furan lagu samaynayo. Waxaan ku rajo weynahay inaan noqonno oo aan qabanno shirweyne ay isugu imaanayaan gobollada member stateska Soomaaliya oo dhan oo ay isugu yimaadaan, halkaasna ay ku doortaan golahoodii dhexe iyo golihii fulinta ahaa oo annaga temporary-ga ahaa meesha nagala wareegi lahaa. Adaa mudan, Muxudiin.